Qur'aankan waa kitaab dadka ku hanuuniya oo ku duwa waxa ugu toosnida badan. Hadday ahaa lahayd akhlaaqiyaad, akhlaaqda ugu sarraysa ayuu diinta ay dadka ama kitaabka ugu yeerayaan. Waxaa hore loo yidhi: "Innama alumamu alakhlaaq, fain dahabat akhlaaquhum dahabuu." Ummadaha akhlaaq ayay ku dhisan yihiin, hadday akhlaaqda ka tagaan ummaddaas waa ku daysay. Waana waxa maanta ummaddeenna Soomaalida cadowgooda gaalada uu ku hogaaminayo: akhlaaq darro, madaxoo si xun loo jarto, cijiyo oo la daysto, wiilal cijiyo daysanaya, yacnii madoobayso odayaasha ay marsanayaan, akhlaaq darro baahsan. Magaaladan Xamar meelo ka mid haddaad tagto, waaba inkiraysaaba in aad dad muslimiina dhex joogto. Heer waxaan gaarna gaaladii inay ka hoos maraan dhallinyaradeenna. Maalin maalmaha ka mida masjidka Abu Hurayra anigoo ku tukanayo, darsi ka dhegaysanayo, sheekh caalim oo Sheekh Axmed Imaam la yidhaahdo, oo runtii aan isleeyahay dadka magaaladan waa qofka ugu cilmiga badan dhan walbaba, xadiidka iyo fiqiga iyo Qur'aanka iyo fahamkiisa iyo balaaqada iyo fasaaxada, dhan walbaba wadaad la mida ani hore uma arag, hadda kadibna ma aqaan inaan arki doono in kale. Sheekhaas darsi uu noo akhrinayey ayaan fadhinay. Marka nin jamaacada ka mid ah ayaa sheekha u sheegay, sanad caaliya ayuu noogu sheegay. Wuxuu yidhi: "Ninaa ii sheekeeyey oo Xalane galay, wuxuu la sheekaystay, waxaa la sheekaystay asaga nin caddaana oo ajaanibta Xalane degan ka mida. Markaasuu wuxuu igu dhahay, uu yidhi, 'Dhallinyaradiina maxaa ku dhacay?' Markaasaa waxaan ku yidhi, 'Maxaa ku dhici lahaa? Adinkaa duufsaday.' Yacni dhallinyaradan sida xun u jaran ay u jeedaan. Wuxuu yidhi, 'Annaga saas maaha, annaga westernka ama qarbiga saas ma samayno. Dad yar oo kooban oo laga roonayaal ah ayaa sameeyaan." Yidhi waa nin caddaan oo gaala. Wuxuu yidhi, "Waxa meelahan jartaa annaga waxaan u naqaanaa mithliyiin ama LGTB dadka la dhaho, waa niman la qabo iyo naago naagaha qaba. Heerkaasay ummaddii la gaarsiiye." Wuxuu yidhi, "Ninkii hal far ay u jaran tahay hal ninaa qaba, sida reer galbeedkay aaminsan. Ninkii laba jartana labaa qabta, ninkii saddex jartana saddex, afar afar. Marka dhallinyarada iga gaarsiiya sidaan ay yihiin ay moodaan. Ayaga waa ciyaal fiican, masaajidday yimaadaan, way tukadaan, laakiin waxay u qaateen wax ilbaxnimo ah oo xidigaha adduunka ay madaxa saa ugu jartaan iyo agtarada iyo xidigaha banooniga caanka ku ah. Waxay qaataan lacag. Dadkaas mithliyiinta ah dhaqaalo iyo bajedyo waaweyn ay leeyihiin. Waxay siiyaan millions dollar sanadkii nin caan ah oo dhallinyarada ay aad u wada yaqaanaan oo ama kubadda ciyaara ama heesaha tuma ama filimada jila. Waxay leeyihin, intaan qaado, akoonkaada ka fiirso, sanadkii saan noogu jaro, bishiiba saan u jar, bisha kale saan u jar, bisha kale." Waa artay ciyaalka banooniga weydiiya, kuwa ay ku daydaan ciyaar walbaba madaxay soo xirtaan, waa lacag ay ku qaataan, waa tabeelayaal socda. Laakiin annaga dhallinyaradeenna lacag ma qaataan. Waxa ay isu ekaysiinayaana ninkaas maahane, waa niman ka dambeeya oo laga roon yahay. Waa nin naag iska dhigay oo xibintiisii iska jaray oo sida dumar yacnii u nool ama loola dhaqmo. Marka adoo qof muslima u sheega hadalkaas dhallinyarada yaryar, walaalihiin iyo ciyaalka xaafadda, arrintaan iga gaarsiiya. Waxaa ku tidhaahdaan, adiga madaxa waa jaratay, model iyo standard caalami aad u haysataa iyo ilbaxnimo. Dhallinyaradii gobollada ka timid siday yeeleen ayaguna, ayagoo ilbaxnimo ka raadinaya. Akhlaaqiyaadkaasaan maanta maraynaa. Dhallinyartana 60% iyo ka badan ama 70 saasay noqdeen, maca alasaf. Marka ummadaha waa akhlaaq. Haddii akhlaaqda tagto, ummaddaas waa ku days. Wiil Qur-aanka xifdiyey.
Macallinkiisa soo tarbiyeeyey, qamiis wata, koofidiisa wata, cadaygiisa wata, qamiiskiisa u gaaban yahay oo fowqa saaqay fowqa kacbayni uu yahay, oo masjid u socda ama ka socda, waxay u arkaan qof muta'akhira oo dambeeya. Laakiin waxaa xaqiiqo ah inuu kaas dambeeyo oo fooda dheer leh